Sheekh Maxamed Xaaji Xasan raximah Allahu tacaala, sheekh wuxuu ahaa dadkoo dhan yaqaano oo maaragtay akhlaaq badan, wanaagsan, deeqsiya, daacad badan, oo dadka la odhan karo waxuu ahaa mu'min khafiy buu ahaa Sheekh Maxamed Xaaji Xasan. Sheekh cibaado badan buu ahaa. Sheekh wuxuu ahaa maaragtay gurigu degan yahay masaajidka ku dhegan, mar walba aan laga waayin inuu rukni ka ah, inuu salaad ku tukanayo, inuu ku ictikaafayo, inuu kitaab ku akhriyayo, inuu ku akhrisanayo. Sheikha marka la doonayo masaajidka laga soo doonin, laga soo heli jiray. Sheekh Maxamed Xaaji Xasan dadka meelaha farfadhiista ma ahayn. Runtii Sheekh Maxamed Xaaji Xasan raximah Allahu tacaala sheikh dadkoo dhan jecel yihiin buu ahaa. Markaad timaado, xitaa ugu timaado masaajidka oo kale, dadka intuu kaciyo guriga ku geynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أولا، فإنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. Baraacat listihlaalkaas sida aad ka aragteenba, maanta sheekheenna Sheekh Cabdilcasiis oo dhinacayga bidix fadhiya waxaanu ka waraysan doonaa sheykhiisii iyo saaxiibkiisii fi derbi, sanado badanna ay wada noolaayeen, cilmi badanna uu ka soo qaatay, oo asbuucan gudihiisa geeriyooday ayaan ka waraysan doonaa taariikhdiisa. Marka sheekha horta ila soo dhoweeya. Marka koobaad, Sheekh Cabdilcasiis, ku soo dhowow xalaqadan xambaarsan dhinac murugada, dhinacna xambaarsan in culammada taariikhdooda laga sheekeeyo oo dadka la baro.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi waali wasalam. Waan dhowahay Sheekh Abudalxa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kugu daro sida aad culummada Soomaaliyeed oo intii hore wax laga qorqorin aada isugu daydo maaragtay inaad wixii aad taariikh aad heli karto aada ururiso. Inkastoo aniga si deg deg aynu soo helay, wax badanna aanan soo diyaarin, laakiin insha Allahu tacaala wixii aan xusuusto shiikha insha Allahu tacaala waan ka sheegi doonaa. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanaya iyana tacsidaa ku darayaa oo aan tacsi u dirayaa iyo duco, sida sheikhaygii Sheekh Maxamed oo kale, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf.
Yusuf.
Ilaahay subxana wataala isla markii u dambeysay intaan Qadar ka iman aanu isbaranay, Qadar isku soo gaadhnay, isagana tacriib tacsi baan ka dirayaa. Ehelkiisii maaragtay intaan isnaqaanay, wiilashiisa waxaan iska naqanay Cabdullaahi, waan u malaynaya Stockholm inuu joogo. Telefoonkiisa waan doonay, waan waayey, laakiin tacsi baan u marinaya halkan. Cabdiqani baan isnaqaanay. Dhammaan reer Maxamed Xaaji Yuusuf iyo intii uu jeclaa oo ay ka mid yihiin Sheekh Axmed Xaaji Qaasim iyo axbaabtii Qadar joogtay oo dhan iyo intii maaragtay Soomaali, iyagana tacsi baan u marinaya, uga faa'iidaysanaya. Adigana aad baad u mahadsantahay Sheekh Abudalxa jaaniskana siisay.
Insha Allahu sheekhana Sheekh Maxamed waan usoo noqon doonaa taariikhdiisa insha Allahu tacala hadda la yidhaahdo. Sheekh, hadda aan doonayno maanta taariikhdiisa inaanan qaadano, sheekhii horta kumuu ahaa sheekhaagii iyo xabiibkaagii geeriyooday? Bal magaciisoo saddexan marka hore nala wadaag.
Baaraka Allahu fiik. Alxamdulilah, shiikhaygu wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Xaaji Xasan Macalin Aadan Alqaasimi. Ilaahay subxaana watacaala naxariista jannaha ka waraabiyo. Sheekh Maxamed Xaaji Xasan Macalin Aadan wuxuu ku dhashay magaalada Goday, gobolka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, tuulooyinka u dhow dhow. Siduu sheekhu ii sheegay, da'diisa markii ugu dambeysay aan soo siyaartay 3 sano ka hor, wuxuu ii sheegay markaa 80aadkii inuu ku jiray. Marka hadda cimrigiisu inuu yahay 83 meelaha ama 83 uu ahaa baan u malaynayaa. Sheekh Maxamed Xaaji Xasan raximah Allahu tacaala, siduu noo sheegay, usro wuxuu ka dhashay ama aan ognahay usro diini ayuu ka dhashay. Qur-aanka iyo cilmiga asaasiga aabihii Xaaji Xasan Macalin Aadan baa baray. Kadibna gobolka Soomaali Galbeed ayuu maaragtay intii badnayd cilmiga asaasiga kusoo qaatay. Kadibna wuu rixilaystay. Culimo badan buu shiikhu noo sheegay, saddex baan ka xusuusnay intii culimadiisa ahayd. Shiikhiisi naxwaha baray wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Suldaan, oo isaga iyo shiikh kaloo isna dhintay, Allahu naxariisto, oo shuyuukhyada ahaa, Sheekh Maxamed Cali Qaladiid, reer Goday ahaa, ay kasoo barteen. Markii uu yimi, soo rixlaystay, Soomaaliya yimina, wuxuu maaragtay gobolada dhexe wuxuu ii sheegay maaragtay inuu fiqiga iyo manhaajka ka bartay Sheekh Yuusuf Direed oo Dhuusamareeb joogay. Kadibna Xamar uu sii gudbay. Xamara culummadii uu ii sheegay waxaan ka xusuusnahay Sheekh Nuur Cali Colow ayuu ii sheegay. Culimo kaloo kalena way jireen, laakiin intaasaan ka xusuusnahay. Kadibna shiikhu Kenya uu sii gudbay, meeshaasuu isna kolley waxna ku baray, waxna ku bartay, cidna wax baray. Uganda uu sii dhaafay. Haddana Wuxuu nasiib u helay Jaamica Islaamiya Madiina Munawara inuu galo toddobaatanaadka dhexdiisii, 80-ka horaantiisa buu kasoo baxay, kasoo takharujay kuliya xadiis buu ka baxay shiikhu. Kadibna waxaa loo cayimay Daar il Iftaa oo waxaa la keenay wadanka Qatar. Wadanka Qatar buu markiis dacwa irshaad buu ka shaqaynayay shiikhu ilaa 40 sannadood meelaha in ku dhow, ilaa intuunan geeriyoon hadda kahor, dhowr sano kahor buu maaragtay ka taqaacuday. Markaa shiikha intaasan ka ogahay intaan ka xusuusto.
Sheekh, goorma isbarateen adigii asaga?
Sheekh Maxamed Xaaji Xasan raximah Allahu tacaala, kolley anigoo yar baan wadanka markaa shiikh wadanka anna waan yaraa, laakiin waan ogaa sheikh Soomaaliya oo dee inuu joogo oo dadka casharadii u dhiga. Anigu dhalinyaraan iskaha maaragtay, laakiin anagu si fiican sheekh waxaan isku baranay xalqadiisaan kusoo biiray 1987-kii dhexdeedii meelahaasaan kusoo biiray. Tafsiir isagoo akhriyay igu horreysay suurat aayaddii xitaa waa xusuusnahay, alif laamim axasiba naasu an yutraku an yaquulu aamana.
Aayadda weyn wey.
Aayaddaasu marayay markii aan habeenkaa kusoo biiray sheekh igu horreysay. Kadibna wixii Ilaahay iga maaragtay iga waafajiyey waa ilaa intaa sheikha waa wada.
Maxaad si khaas uga qaadatay ood noola wadaagi kartaa, maalan culumtii badnayd ee kala duwaneed ee sheekhu uu bixinayay, maxaad adu si khaasa?
Kolley sheikhu raximah Allahu tacaala casharo caamana wuu lahaa, dadkoo dhan yimaadaan, casharo gaarana wuu lahaa. Marka kolley culum maaragtay alxamdulilah, yani tafsiirkoo kale sheikha waan ka akhrisanay, cilmi xadiidka, kutubta mukhtasaraadka iyo ilaa iyo Bukhaariga, Saxiix Muslimka aniga wuu iga horreeyey, laakiin waa la duubay, isna cajaladahan dhegeystay. Riyaad Saalixiinku waa iga horreeyey, cajaladahan dhegeystay. Kutub saas oo badan, sunanta qaar ka mid ah. Marka caqiidada sheikhu kutub badan oo caqiida ayuu noo akhriyey, khaasan kutubta Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, caqiida Tadmuriya, caqiida Xamawiya, caqiida Waasidiya, caqiida Waasidiya. Wuxuu kaloo aan ka akhrisanay kutubtii culamada mutaqadimiinta sunna, culama kutubi sunna la dhaho, sharax sunna Muzani, sharax sunna Barbahaari, kutub saas oo kale ah, caqiida salaf asxaab alxadiid, Saabuni, usuuli sunna Xumeydi, kutub saas oo maaragtay sheikhu u akhriyo badanna waan akhrisanay. Wuxuu kaloo noo akhriyay cilmi mustalax xadiidka intaan ka xusuusnayo.
Cilmi muhiim asagana.
Nukhbat alfikr buu noo akhriyey, Baaxith alxasiis buu noo akhriyey, Tadriib Raawi buu noo akhriyey. Wuxuu noo akhriyey kitaabka Tadriib Raawi laga soo gaabiyo Irshaad oo inagu leeyahay buu noo akhriyey.
Culumtaas wax duuban oo caawa loogu noqon karo ama xagga YouTube-ka ama meel uu ku kaydsan ama wax ka waraysa?
May, wax la duubay shiikha inta badan wax laga duubo 90-aadkiiba horta ugu dambeysay, inta badan wax lama duubi jirin. Laakiin wiil nin sheikh ka mid ah aan gadaal ka sheegi doono culimada shiikha ka faa'iidaystay, Faa'is Saciid Gees la dhahaa, duubi jiray kutubtii hore oo kaydin jiray, laakiin kuwii dambe waxba inta badan lama duubi jirin. Shiikhu ama wuxuu ku akhri jiray majliskiisa, ama wuxuu ku akhri jiray masaajidka ugu dhow, ama xerta meel ka mida maaragtay buu ku akhriyi jiray. Usuul fiqiga xitaa shiikhu mudakarata usuul fiqi Shanqiidi buu noo akhriyey, usuul min cilmi usuul, wax noocaas, kutub noocaas oo kale waan ka akhrisanay. Fiqiga waa waxbaan ka akhrisanay shiikha.
Dalabadiisa ka mid ahaabaad intaad baarisiinta intaad xasuusto?
Dalabadiisa intaan ka xusuusto waxaa ka mid ahaa Faa'is Siciid Gees oo ahaa shiikha kutubta duuba oo runtii aada uga fiiday, kutubta aan ugu noqon jiray wixiina dhaafay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf, sheikh la dhaho, dadku Sheekh Yuusuf Madoobe u yaqaaneen, isna mustafiid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Caawad Xandulle nin la dhaho, aan qaraabanahay, aan isnaqaano. Waxaa ka mid ahaa Jaamac Yare, waxaa ka mid ahaa Mucalin Duuble, Cumar Yamani, Fuaad, rag badan oo hadda yani intaan ka xusuusto anigu xalqadda dadkaan ugu imi joogay, dadkaan hadda tiriyey iyo dadkii Cabdiraxmaan Sandheere, dad saas oo fara badan oo hadda xusuustooda intaan ka xusuusta, intaan ka xusuusanahay oo badan baa xalqadda joogay oo naga horreeyay annaga. Dhalinyaro gadaal kasoo yana aanu kasoo wada galay baa jirtay, Cabdiraxmaan Xariir, Cabdiraxmaan Ibraahim, Cabdalle Abiib, rag saas oo kale oo badan iyana. Marka waxaa kaloo iyana ka mid ahaa sheekh dadkii wax ka bartay. Intaas waa intii Qadar. Laba sheekh oo kale oo culimada Soomaaliyada waaweyn ka mid ah oo aan labadaba la kulmay, waxay iyana xirta sheikh ay ahaayeen wax ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan, sheekhan weyne macruufka la yaqaano. Sheekhaas markuu Qadar noogu yimaado xalqadu noogu iman jiray, tafsiirka marka sheekhu akhriyayo aad buu sheekha maarata u ixtiraami jiray, sheekhiisuu ahaa, aad buu maarata isugu dhawaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oo jooga Ingiriiska, isna uu imi Qadar uu kusoo siyaartay sheikha. Anna mar aan 15 sano ka hor Sweden kula kulmay uu ii sheegay inuu cilmi xadiidka toddobaatanaadkii sheikhu u dhigay. Marka dad badan oo saasaa jiray, laakiin hadda intaan ka xusuusto intaasay ahayd.
Maxaad ku sifayn lahayd sheekha, maadaama ood muddo 30 sano aad lana noolayd, xiriirkiinuna xiriir cilmi uu ahaa, akhlaaqdiisa maxaad ku sifayn lahayd raxmatullahi caleyh?
Maasha Allah, Sheekh Maxamed Xaaji Xasan raximah Allahu tacaala.
Sheikh wuxuu ahaa dadkoo dhan yaqaano oo maaragtay akhlaaq badan, wanaagsan, deeqsiya, daacad badan, oo dadka la odhan karo waxuu ahaa muumin khafiy buu ahaa Sheekh Maxamed Xaaji Xasan. Sheikh cibaado badan buu ahaa. Sheikh wuxuu ahaa maaragtay gurigu degan yahay masaajidka ku dhegan, mar walba aan laga waayin rukni ka ah, inuu salaad ku tukanayo, inuu ku ictikaafayo, inuu kitaab ku akhriyayo, inuu ku akhrisanayo. Sheikha marka la doonayo masaajidka laga soo doonin, laga soo heli jiray. Sheekh Maxamed Xaaji Xasan dadka meelaha farfadhiista ma ahayn, ama markiska dacwo joogado maaragtay iftuu bixinayay, ama cashir buu dhigayo masaajid buu joogay, ama gurigiisuu joogay. Sheikh wuxuu ahaa maaragtay deeqsiya oo aada dadka uga warhayo, oo qofkii wax loo ururinayo, qofkii dhiban yani jeebka gacanta geliyo dhiiba, weliba ballamaqaado yidhahdo igu soo noqda mar iyo laba iyo saddex igu soo noqda ayuu ahaa. Runtii Sheekh Maxamed Xaaji Xasan raximah Allahu tacaala sheikh dadkoo dhan jecel yihiin buu ahaa. Markaad timaado, xitaa ugu timaado masaajidka oo kale, dadka intuu kaciyo guriga ku geynayaa, ku karaamaya, maaragtay ku sooriyeynaya.
Raxmatullahi caleyh.
Salaada subax oo kale xitaa haddaa masaajidka kula tukato, majliskiisa inankan tag ku odhanaya, ama kutub igu dul akhri, ama maaragtay ama wax ka faa'iidaysto, saas oo kale.
Aqraantiisa maxaad ka xusuusataa?
Iqraantiisa kolley intan ka xusuusta, sheikhu siduu noo sheegay waxaa ka mid ahaa culimmadii dee dacwada ay waqtiga soo wada qaateen, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Ilaah naxariisto, way dhinteen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdalle Makaawi oo sheikh hadda aagga Hargeysa iyo Gabil iyo sheikh ka ah. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Diiriya Abtidoon. Culimo saasoo hadda aan intaan ka xusuusnay, culimo kaloo badan oo sheikhu maaragtay waqti yani isku waqti ahaayeen ayaa jirtay maaragtay, oo ay yani dacwadda iyo maaragtay ama jaamacadaha isla soo mareen saas oo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan halkan idinka sheegaynaa masaajid ku yaala xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii la daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay waxgashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi uga hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.